Dagaalka uu ahaa mid diyaaradeed inta badan way adag tahay. Hore waxaa ogeyn in Usama bin Laden oo Mareykanka uu diyaarado ku duqeeyo dilay, inkastoo markii dambe ay ku guuleysteen in sawirro la helo oo markaasi maadaama ay isticmaalayeen diyaaradaha casriga ah markaasi sawirada qaada, balse hadda diyaaradaha ognahay kuwan waa kuwa miig ah sida la sheegay iyo helicopters, marka kuwaasna sawir qaadis inta badan looma isticmaalo. Waa dagaal lagu qaado goobaha halista ah, madaafiic keliyana lagu rido. Laakiin haddii Etoobiya ay isticmaali lahayd droneska Turkiga ay ka heleen oo dowladdii markaasi Etoobiya soo maamulaysa 30kii sano rag ka tegay oo markaasi dowladda Tigrayga markaasi isugu aruursaday loo isticmaalay. Marka waxay u muuqataa in marka Etoobiya hadda xogta sirdoonkeeda ay ka heshay oo markaasi targetkii ay isticmaashay oo sirdoonkana uu soo ogaaday isagoo markaasi gudaha u galay Al-Shabaab dhexdooda, xogtana halkaas ka helay. Wax noocaas oo kale ayaa loo dhigayaa, laakiin looma dhigayo in iyada ay markaasi xogta xaqiijinayso oo iyada ay toos u sheeganayso inay dishay. Marka waa sirdoonka hadda howshaan waxa qabtay. Haddii ciidamada militariga ah ay ayaga dilka ay geystay ay goobaha dhibaatooyin ka dhaceen ay tegi lahaayeenna, waxaa laleeyahay iyaga ayaa markaasi xaqiijin lahaa. Hadda laakiin ilaa ay ku kalsoon yihiin oo sirdoonka ah oo ay adeegsanayaan dad Al-Shabaab dhex jooga iyo sidoo kale iyaga laftooda xogta ay heli karaan ayaa ay ku xaqiijiyeen, taasoo weliba shaki weyn sii abuuraysa inay wax ka jiraan, maadaama Al-Shabaab laleeyahay ilaa iyo hadda mayna soo bandhigin caddeemo sheegaya in la dilay iyo in kale ragga Al-Shabaab ka tirsan. Oo waxaa la sheegay Abu Muscab nin la yidhahdo afhayeenka Al-Shabaab ah inuu hadlay, laakiin hadalkaasi uunan ahayn mid ku filan caddeynta in dilkaasi dhacay iyo in kale. Waxaana la leeyahay ninka la dilay hadda Abu Muscab codka uu duubay weliba waa cod muuqaal ma aha. Codkaas waxaa la yidhi waxa uu keliya ku sheeganayaa in dagaalkaasi ay ku guuleysteen oo ciidamadii Liyu Booliskana ay markaasi dagaal adag la galeen, guushana iyaga xaggooda ay raacday, taasoo marka lasii duubi karo. Waxaana laleeyahay taatikooyinka Al-Shabaab isticmaalaan waxaa ka mid ah in ay maaragtay dagaalada meelaha ay ku qaadayaan ka hor, maadaama ay sii ogyihiin goobaha ay ka dagaalami doonaan, inay codad sii duubaan oo si markaasi ciidanka iyaga u dagaalamaya inay u niyad jabin, si markaasi dhiiranaan ay u helaan ayaa la leeyahay. Marka ilaa haddana raggii la dilay, raggii la sheegay in la dilay, wax si rasmi ah ooga hadlay oo inay nool yihiin in kala xaqiijiyey ma jiraan. Waxaa laleeyahay haddii ay sheegaan ama ay ka hadlaan oo yidhahdaan warka Etoobiya kasoo baxay oo sheegaya in la dilay waa been, haddii hadal noocaas kale waxaa la yidhi kasoo baxo ayaa la rumaysan karaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahayba haddii mar keliya waan guulaysan uu yahay, taas ayaa shakiga sii xoojinaysa oo Etoobiya warkeeda run ka dhigi karta. Marka xogta waa saas, intaas maaragtay kaga jawaabi lahaa su-aashaada.
Waa tahay Gamadiid, waa mahadsan tahay si wanaagsan. Weli barnaamijka caawa ama programkan waxaa ugu talagalnay in xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka aan kaga hadalno. Marka haddii aan mar kale kugu soo celiyo galbeedka City, haddii aan aadno isaga maxaad kala socotaa?
Galbeedka City xaalad cakarina ka jirto. Deegaankan waxaa ku socda hadda sidii la ogyahay dagaal saddex geesood ah oo labada markaasi dhinac uu dagaalka ka socdo, taasoo maaragtay ka dhigaysa in deegaanka Soomaalida uu ku jiro xilliga ugu adkaa abid, markaasi uu la daalaa dhacayo dagaallo iyo colaado iyo abaar. Marka waxaa laleeyahay waxaa looga bixi karaa hadda in isku duubni loo muujiyo si markaasi xaaladaha adag ee deegaanka soo wajahay oo dhinacyadii markaas xuduudaha ay la lahaayeen ay colaad weyn ka dareemayaan. Marka colaadana waxay u muuqataa hadda mid deegaanka Soomaalida intiisa badan aanan aada looga dareemayn, laakiin xuduudaha saameynteeda muuqan karto. Marka Shucaybow, galbeed City dagaalo ay soo qaadayaan Cafarta ayaa la sheegay. Sidoo kale shacab fara badan ayay markasta dilaan. Marka dagaalo ayaa weli socdo, laakiin dagaaladaas waxay iska noqdeen kuwo joogto ah oo marba mar lagu dagaalamo, goobo hore lagu dagaalamo. Marka taasna hadda waxaaba maaragtay dab ku shishido sii mashquulisay dagaalka hadda ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada Liyu Booliska ah iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Marka Canfarta dhibaatada ka jirta sideedii ayaa laleeyahay.
Dagaaladana markasta way dhacaan, inkasta oo hadda aan la xaqiijin karin in si toos ah u dhexeeyo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka Cafarta. Haddaba dagaalka waxaa u dhexeeya ayaa laleeyahay waa dadka shacabka ah ee aggaas ku dhaqan iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee Cafarta. Weeraradoodana waxaa laleeyahay waa weeraro ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ah, inay weeraro soo qaadaan oo wax ay dad laayaan haddana cararaan. Dadka shacabkana isdifaac ayay ku jiraan ayaa laleeyahay. Marka abaar xun ayaana ka jirta sidoo kale, Shucaybo, sidaa og tahayba, gurmad badan ayay u baahan yihiin laleeyahay. Marka xaaladda galbeedka runtii lagama sheekeyn karo, waa xaalad aad u adag. Waxaana hadda la sheegayaa in laisku dayayo in gurmadka degdega ah markaasi looga qayb qaato. Marka xaaladda galbeed markaasi gobolka City wuxuu u muuqdaa mid iska cakiran runtii, oo dagaalo soo noqnoqday markaas laguna gumaadayo shacabka halkaasi inay jiraan, iyadoo loo in heshiisyo hore loo galay oo weli aan la xalinin, heshiiskaasna weli lagu guuleysan sidii loo fulin lahaa.
Waa tahay Gamaadiid, waa dhab in galbeedka City xaalad dagaal ay ka taagan tahay. Wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Wasiir Faaruq, oo xalay aan halkan kusoo casuumnay, wuxuu sheegay in ay saddexda hadda furan ama saddexda goobeed ee dagaalada ay ka socdaan inay ciidamo ku filan geeyeen, dowladduna ay awood buuxda u leedahay in ay maamusho kooxahaas ay la dagaalanto. Gamaadiid, may maqlaysaa?
Shucayb, si wanaagsan. Waa su-aal miya?
Gamaadiid, may maqlaysaa? Khadka kaa go'ay, laftarkayga inaga go'ay umalaynaya.
Aniga si wanaagsan baa kuu maqlaa, Shucayb.
Waa tahay Gamaadiid, waxaan rabaa inaan updateka City kuugu celiyo wax yar, dhegeystayaashana aan ku celiyo. Dowladda waxa ay Wasiir Faaruq xalay wuxuu noo sheegay in ay sameeyeen ciidamo ku filan inay geeyeen galbeedka City, aaga Guradamol oo iyadana xayday kooxaha Oromada ah iyagana ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyo in ciidamo ku filan la geeyey. Sidoo kalena waa ogsoon tahay in dagaalka kooxda Al-Shabaab ay dowladda u midowday iyo shacabkuba, lana riixay, walow ay mataqaanaa weeraro ay soo qaadayaan. Waxaan rabaa inaan hal mar kugu soo celiyo. Sidaan ogsoonnahay, galbeedka City heshiisyo ayaa la wada galay, deegaanada Soomaalida ee Canfarta ay galeen. Mar kasta heshiisyadaasi waxaa ka baxa Canfarta, dowladda federaalkana wax tallaabo ah kama qaado. Soomaalida tusaale, heshiiska u dambeeyey waxaa lagu galay magaalada Jigjiga duleedkeeda, weliba magaalada Dhagaxle. Heshiiskaasi wuxuu dhigaya kii hore unbuu xayda adkeynaya oo ahaa in ciidamada ay sameeyaan in labada deegaan laga dhex sameeyo buffer zone, aag marka xayda dhaqdhaqaaqa ka caagan, in min 10 kilomitir ay jidka laamiga ah ay ka fogaadaan oo ciidamadu labada ciidan bay ka fogaadaan. Marka weli laakiin Canfartu heshiiskaasi mayna fulin, waxayna samaynaysaa weeraro joogta ah. Hadda waxaa la sheegayaa, sida aan warar ku hayno, inay maalmahanba wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo in ay meelo kale oo cusubna rabaan inay weeraro ka fuliyaan. Marka Gamaadiidow, maxaa u sabab ah in ay Soomaalida ay aqbasho heshiiska federaalka laakiin Canfarta ay ka baxdo? Dowladda federaalku maxay uga gaabinaysaa? Haddii arrintaas aa warka hayso inaan nasiisan jeclaan lahayn.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Inta badan waa runtaa oo heshiisyo ayaa la galaa, heshiisyadaas laakiin waxba kuma suurta galaan, oo mar walbana waxa dhiman waa dadka deegaanka Soomaalida. Heshiis kasta oo la galo dhanka Canfarta inuu ka buro, taasi xukuumadda deegaanka Soomaalidana horay bay u sheegeen, waana midda hadda ugu daran xalka loo gaari lahaa. Taas sababteeda waxaa la leeyahay, maadaama Canfartu iyada already ay dhulkan haysato qeybo inta badan, weliba waxa ay ku gorgortamaysona waa dhul iyada aysan lahayn. Marka haddii dhul iyada aysan lahayn ay haysato, marka dhulkii inay wareejisana inay diyaar u ahayn ayaa halkaa ka muuqato, oo wixii lagu heshiiyey inta badan waxay ahaayeen in aagaasi la baneeyo. Marka haddii heshiiska la fuliyo, Soomaalida ayuu u wanaagsan yahay, oo dadka shacabka halkaas ku dhaqan waxay noqonayaan dad iyaga ismaamula oo iyaga waxay doonaan isku maamula, ammaankoodana ciidamada militariga ay sugaan.
Gamaadiid, Soo qabso mar kale si fiican si lagugu maqlo, waayo codkaaga aad iyo aad ayuu gogo'aya, marka wax lagama maqlo. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad mar kale soo codsato si aad barnaamijka noogu sii wado.
Waaya, mali maqlaa?
Baa lagu maqlaa, khadkaaga inaa hagaajisataan jeclaan lahayn.
Shacebo, hadda mali maqlaa?
Haa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Waa ku Maqlaa, ku soco, sheeg walaal.
Marka Canfartu khasaarada iyada ayaa qabta haddii heshiiska la fuliyo. Marka sababta uga baxaysa inta badanna waa midaas, maadaama dhulka iyada ay aaminsan tahay hadda inay leedahay, haddii la yidhaahdo ka bax oo bannay oo markaas dee shacabkeedii iyada Canfarta ahaana meesha ma degano oo deegaan kuma laha. Marka khasaaraha ugu weyn iyada ay helayso waxaa weeye in dhulkaasi maamulkeeda haddii laga wareejiyo, ciidamada militariga ammaankooda sugaan, canshuur kama qaadi karaan. Marka wax nacfi ah oo ugu jirayo dhulka inay sheegtaan markaa ma jiri doonto. Marka si mar walbaba muranka iyo isqabsiga usii jiro, waxay markaasi qasbaysaa inay abaabusho dad markaasi soo weerara shacabka halkaas ku dhaqan, ama iyada lafteeda ciidamo ay soo dirtay inay markaas khalkhalgeliyaan aagaas, si marka mar walbaba u taagnaato xaalad ilaa inta ay iyada isleeda waa ku guuleysan kartaan kiiskan, in mar walba meesha qalalaas uu ka jiro. Dhankaas marka laga fiiriyana, deegaanka Soomaalida faa'iido uguma jirto in mar waliba khasaaro ama heshiiskaas laga baxo. Marka loo fiiriyo sida hadda wax u socdaan Soomaalida hadda, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waxaa u wanaagsan hadda, maadaama horey heshiis dad Soomaaliyeed u saxiixayn, in bal inta hadda xaaladka laga gaarayo in heshiiska la gaaray la fuliyo oo dhulkaasi labada deegaanba ay ka fogaadaan oo ciidamada militariga ammaankooda ay sugaan. Waa qodobada mid ka mid ah lagu heshiiyey. Haddii marka sida aan sheegayba qodobkaas la fuliyo oo la go'aamiyo, waxaa meesha ka baxaysa oo markaasi ay culays ku noqonaysaa waa Canfarta, sababtoo ah mas-uuliyaddii guud iyo dhaqaalihii iyo wixii ay halkaasi raje ay ka lahaayeenba meeshu way ka baxayaan. Marka qalalaasaha mar walba waxay u fulinayso ama ay u kicinayso waxaa weeye mar walba waxay u aragtaa in iyada laga xugmiyey oo waxa iyada dan u ahayn la go'aamiyey. Marka waa sababtaas dowladda federaalka hadda ay weydiisay su-aasha ahayd maxay waxa u qaban lahayna, dowladda federaalka waxaa weeye waxaa u qaban lahaa dowladda federaalka Tigray ayaa dhinac kaga furan, Amxaara ayaa dhinac kaga furan oo dagaalo ku wada. Marka hadda waxay u baahan tahay dowladda federaalka qof la garab gala dagaaladaas. Canfartana waa la ogyahay, xuduud ayay la leedahay deegaanka Tigrayga, oo dagaaladii ugu adkaa qaybo kamid ah halkaas ayay ka dhaceen sida la ogaa. Oo xataa waxaad arkaysa in iyada oo dagaalo culus ay dhex marayeen Soomaalidii Canfarta xilli weliba adag, in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu yimid deegaanka Canfarta oo xuduudda weliba tegey xilli labada deegaan dagaal uu socday, iyadoo la ogyahay in dagaalka weliba si aad ah u saameeyey labada deegaanba. Marka waa tii markii dambena ra'iisul wasaaraha intuu furinta tegey uu Canfartana ay ku andacoodeen in deegaanka Soomaalida uu dhabar ka jebiyey, maadaama iyagoo la dagaalamaya kooxaha argagixisada TPLF, waa sidii hadalka u dhigeen, ay deegaanka Soomaalida weerar kusoo qaadeen, taasoo markii dambe noqotay in ra'iisul wasaaraha lagu qasbo inuu meesha yimaado si markaasi uu u hubiyo ama kalsooni buuxda u siiyo Canfarta. Marka xaaladaas hadda jirta ayaa laleeyahay waxay caawinaysaa Canfarta oo waxay ka heli karaan caawinaad, maadaama hadda ay isu arkaan inay meel muhiim ah ay Etoobiya ka hayaan, oo weliba xuduud ah adag ah oo Tigrayga ay kasoo gudbi kareen, oo weliba haddii Tigrayga ay kasoo gudbaanna ay halis ku tahay sida aaminsanta Etoobiya inteeda kale oo wadada dheer ee Jabuuti ka timaada haddii Tigrayga ay weliba mar inay kusoo dhawaadeen ayaa la ogaa. Marka taas marka way caawinaysaa Canfarta. Ra'iisul wasaarahana kolley waa sababta uu u doortay in xaaladda hadda aanan la gelin. Marka saas ay tahay, waxaa laleeyahay dowladda federaalka doorka ay qaadatay ma xumeyn, sida maaragtay falanqeeyaasha siyaasiyiinta Soomaalida ay sheegayaan, oo inta xalka laga gaarayo in goobahaasi la baneeyo, taasoo macnaheedu yahay in dad Soomaaliyeed dhulkaasi maadaama shacab Soomaaliyeed ay deganaayeen in shacabkii lagu celiyo, taasoo marka caawin lahayd intii muddo ah. Marka Soomaalida marka ayaga dhulkii mar haddii dad Soomaaliyeed ay isticmaalayaan oo nacfisanayaan oo iyagii ay yihiin dadkii dhex joogay deegaanka Soomaalida, markaasi waxaa laleeyahay intaasaa kaga filan, waa sida ayaga mas-uuliyiinta intooda badan aaminsan yihiin. Haddii laakiin ma dhulka Soomaalida shacabka ah ay Canfarta hadda deganaan lahaayeen oo dhulka hala baneeyo la dhihi lahaa, kolley Canfarta u wanaagsanaan lahayd.
Marka midda hadda ay ka dagaalamayaan oo ay mar walba dagaal usoo qaadayaan waxaa weeye dadka shacabka halkaas ku dhaqan inay si nabada u joogin, goobtan mar walba ay ahaato goob colaadeed inta ilaa iyo inta xal laga gaarayo oo labada deegaan ay mid ka mid ah uu si toos ah ugu guuleysanayo. Marka Canfartana haddii xataa waxaan leeyahay Soomaalida loo xukumo ma joojin doonto qashqashaada ilaa in mooyaane dowladda militariga, dowladda federaalka Itoobiya isticmaasho military oo markaasi amar adag la duldhigo. Marka hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka go'aankaas ay weli qaadanin. Sababta u qaadanina waa soo sharxay oo waa in hadda xaaladaas aan la geli karin. Marka hadda waxaa moodaa go'aanka dowladda federaalka ay fulinayso ama wixii lagu heshiiyey markii ay fuli waayeen dhankii ka socon lahaa
Waa tahay Gamaadiidow.
Inaa tilaabo laga qaado.
Gamaadiidow, heshiisyada dowladda federaalka ay soo saartay ee labada deegaan u samaysay, sida aad sheegtay, mar walba Canfarta way ka baxdaa. Marka haddiiba ay tahay ay Canfarta ku doodayso in aag dagaal oo dowladda federaalka ku furan oo TPLF ah inay ay ka hayaan, maxaa dad Soomaaliyeed dhiigooga loogu xalaaleynayaa, muwaadiniin Soomaaliyeed oo Etoobiyaan ah, haddii Etoobiyaannimada la eegayo? Waad ogsoon tahay in deegaanka Soomaalidu uu hadda dagaal kula jiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida Al-Shabaab oo kale. Marka arrintaasi xagga deegaanka Soomaalida heshiisyadaasi siday u aqbaleen, maxaa dadaal ay ka sameeyeen?
Kolley dowlad deegaanka mar walba waxay sheegaan inay dadaal geysteen oo shacabka loo gurmaday, heshiiskii la galayna dhankooda diyaar u yihiin. Mar haddii marka heshiis la galay, fulinta waxaa iskale labada deegaan. Haddii mid ka mid ah uu ka baxo heshiiskii la galay, waxaa qasab ah in tilaabo ay qaado ciddii ka sarreysay. Marka deegaanka Soomaalida heshiiska iyaga dhankooda inay ka baxaan inta badan way iska adag tahay, oo maadaama ay uba arkaan in kiiska iyaga ay markaas ku guuleysteen oo shacabkoodii dib loogu celinayo goobihii lagu dagaalamay, oo shacabkii lahaanshiyaha dhulka markaas ay muujinayso in shacab Soomaaliyeed dhulkaas leeyihiin, dowladda deegaanka markaas waxay u arkaan hadda guul bilow ah in dhulkaas horta loo xalaaleeyo dadka oo shacabkaas meeshay ku dhaqnaadaan, ciidanka militarigana ammaankooda sugaan. Taas waa mid. Midda labaad, dowladda federaalka ahayd marka heshiiska laga baxo tilaabada qaadi lahaydna waa aniga kuu sheego, hadda tilaabo military haddii ay qaado ciday ka qaadayso waa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta haddii ay tilaabo ka qaadaanna waxay noqon marka Canfarta hadda waxay ka taagan yihiin sida la sheegaya halkaas inay dagaalamaan oo dhulkaasi ilaa iyo dagaal ay rabaan inay ku dhiciyaan. Haddii marka Canfartu weerar toos ah ay ku qaado dowladda federaalka ah, ilaa waa deegaan dhan oo markaasi mowqifkiisa cadaystay, waxay noqon markaa in sidii Tigreega iyagana loo weeraro, taasoo xaaladda sii adkeyn karta oo maaragtay keeni karta. Marka hataa haddii la bedelo madaxweynaha, dad qaar waxay soo jeediyaan in la bedelo mas'uuliyiinta Canfarta maadaama heshiiska ay fulin laayihiin. Marka waxaa laleeyahayba qadiyadda waa qadiyad Canfar oo dhan ay aaminsan yihiin oo ay ku doonayaan in dhulkaasi madaxweyne kastoo imaadana ama qof kastoo mas'uul oo la bedelana ay yihiin sida Soomaalida ay ugu taagan yihiin madaxweyne kastoo yimaado dhulkaas in dhul Soomaaliyeed uu yahay. Ayaa waxaa laleeyahay iyagana in ay iska dhaadhiciyeen, is aaminsiiyeen in dhulkaas ayaga ay leeyihiin. Marka hadda taas waxaan filayaa marka dowladda federaalka waxay uga leexanayso ama ay uga weecanayso waxaa weeye in xaaladda hadda ay ku jirto mooyaane tu kalena isku furto, waa sida maaragtay ay ku andacoonayaan. Laakiin hadda kolley hadda go'aanka waxaa iska leedahay dowladda federaalka ah, militarigana inuu goobaha si buuxda ula wareego oo uu asaga joogo. Marka sida caadigaana militariga markuu meel la geeyo oo muddo joogo, waxaa laleeyahay xerooyinkooda ayay ku laabtaan. Marka haddii uusan jirin marka military ay ka go-an tahay hawshan oo sirdoonkooda aan xog badnayn oo goobaha Canfarta markay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan xogta la helo oo laga hortago oo kale, dadaalkaas badan inuu jirin ayaa la sheegayaa. Dadkiina dee dad adiga Soomaali ahoo ku fahmaya oo wixii dee ma aha ayaa laleeyahay. Marka haddii mar militarigii marka isaga sirdoonkiisa uuna adkeyn oo uunan samayn karin goobaha kasoo gelayaan Canfarta inuu sirdoonkooda uu ka warhayo, taasaa xoogaa caqabad ka jirtaa. Marka baadiye iska socdo colaadan inta badan waxay ku dhacaysaa waxaa weeye Reer baadiye iska socda ama maxaan ku rahdaa ama dad socota ah ayaa Canfarta waxay sameynayaan dhexday u gelayaan. Haddii 10 qoys oo kale ama 10 qof oo kale ka kooban yihiin way laynayaan. Kadib marka meeshii ama way ka fogaanayaan. Markay dhibaatada ay dhacda kadibna haddana kolley de markaas wax laga qaban karo maba jira ayaa laleeyahay. Tan kale haddana markii ay saas sameeyaan, dagaal ay haddana soo qaadayaan magaalooyinka banaankeeda. Lama oga, militariga kuma baraarugsana. Dhanka militariga xerada ma aadayaan. Marka waxaa laleeyahay dhanka shacabka ay deganaayeen oo markaasi magaalada waa magaalo ama tuulooyinku waa tuulooyin waaweyn oo dadka dee garbaciisa keliya inta badan dee kuma koobnaanayaan oo socod bay gelayaan, safaray gelayaan. Dhulkeena waa dhul isku furan. Marka weerar soo qaadaan, marka waa in haddana dagaal kala dhaco. Marka waa jugjug meeshaada joog ilaa iyo inta dowladda federaalka ay go'aan sax ka qaadanayso.
Waa tahay Gamadiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa run Canfarta in ay wadaan weeraro joogto ah iyo isku dayo markaasi shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo. Waxay dhowaanahan sameynayeen bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay in xataa shacabka socotada ah ee rayidka ee Addis Ababa safraaya in ay mataqaanaa ay dhexda u galayaan. Marka laakiin dowladda deegaanka Soomaalida waxay tallaabooyin ah oo ay qaaday aan ka ahayn difaac ma jirto. Taasina waxaa la sheegayaa dadka odorosa way ku ammaaneen, waxayna tilmaameen in ay tahay tallaabo muhiim ah oo muujinaysa in iyaga ay ka fogaanayaan inay colaadda sii horiyaan, dalkana ay khalalaase amni ama ay ku biiraan culeysyada kale ee dowladda federaalka saaran ee sida TPLF iyo dagaalka iyadana Suudaan ay ka wado xadka. Marka deegaanka Soomaalidu waxa ay mar walba ka shaqaynayaan in dhulkaasi si nabad ah dadku ugu noolaadaan, balse difaac ayaan galaynaa bay yidhaahdeen. Taasi waa qorshahay xukuumadda qaadatay. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Gafdiid. Gafdiidow, soo dhowow. Waa dhacay Gafdiid isagana.
Shucaybo, balintaada Gafdiid soo dhaweyn, waxaan jeclahay laba su-aalood inaan weydiiyo Gamaadiid, inkastoo laga yaabo mid ka mid inuu horey inoogu dulmaray. Mid waxa weeye, golaha wasiirada ee berri la filayo ma isku shaandhayn baa mise waa wasiiro caadi ah oo wixii hore inta la qubo ama wasiiradii hore inta la qubo hadda dib loo soo dhisayo kuwo hor leh? Ma qiimeyntii iyo xisaabtankii maalinta dhaweyd bay arrintaas ka dhalatay? Bal arrintaa horta xog aad u sii weyn kama hayo. Labadiina waxaan jeclaan lahaa inaad dulmar aad noogu samaysaan. Midda kale, waxaan jeclahay Gamaadiid inaan weydiiyo inta isagu uu xog ka hayo shacabka gobolka City ama galbeedka gobolka City ku nool iyo ciidamada deegaanku, intaad xog ka hayso ma isku xiran yihiin marka ay noqoto colaadda dhinaca Canfarta? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Weli wararka iyada mataqaanaa hadda magacaabista la xidhiidha waxaa la sheegayaa in horta ay ka dhalatay qiimeyntii dhowaanahan ay sameeyeen maamulka. Marka lama filayo magacaabis cusub oo aan ka ahayn shakhsiyaad kooban inay banaanka ka yimaadaan, laakiin keliya waxaa la filayaa in isku shaandhayn golaha iyo cabinetkii hore u dhisnaa dhexdiisa ah. Marka waxaa la filayaa in iyaga un laisku wareejiyo, boos wareejin loo sameeyo. Marka warar badan ayaa jira oo suuqa waxay sheegayaan in hantidhowrka oo kale, wasiirka hantidhowrka oo kale xayday la wareejin doono, hogaanka nabadgelyada oo kale ee hadda jooga in isagana xayday boos wareejin loo sameynayo oo qorsheynta la geyn karo. Marka waxaa kaloo iyadna jirta in wasiirka maaliyadda ee hadda jooga, Cabdiraxmaan Hore, isagana la geyn karo, ay suurtagal tahay in nabadgelyada la geeyo. Marka dhammaan laakiin wararkaasi ma ahan kuwo laysku halayn karo ama la xaqiijin karo, laakiin waa warka suuqa yaala iyo waxyaabaha aan dhegadhegaynay. Marka intaas ayaan kusoo koobaya aniga wararka xayday magacaabista, laakiin waxaa la sheegayaa in berri saacadda marka ay tahay xilliga duhurka lagu dhawaaqi doono magacaabista iyo isku shaandhayntaba. Marka Gamaadiidow, soo dhawow. Nuur waxa uu yidhi shacabka galbeedka City iyo ciidamada xidhiirkooda inaa bal waxa nooga sheegto.
Shacab, wax yar hal daqiiqo.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Gafdiid. Gafdiidow, soo dhawow. Xaalka City bal war naga sii.
Wayni salaamay marka koowaad. Haddii lay maqla, khadka waa iga xun yahay oo waa ku mahadsan tihiin. Ma lay maqlaa horta?
Haa, si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Horta waan idiin mahad celinayaa Shucayb iyo Weriye Nuur, barnaamijkaad caawa noo qabateen oo City laga hadlayo. Waad ku mahadsan tihiin. Markaan intaa laga tago, xaaladda guud waa xaalad cakiran oo isugu jirta mid bini'aadantinimo iyo mid colaada labadaba. Laba magaalo oo la kala yidhaahdo Dalle Helay iyo Cundhufo waa go'doon hadda, laakiin dadka shacabka weli way isdifaacayaan. Waxayse ku jiraan khatar ciidanadii oo ciidamada Itoobiyaanka oo meel xero ay lahaayeenna waa uga baxeen, way ka guureen. Dadka agdhow waxay leeyihiin xataa dee hubkiina way uga tageen sidii awal bay samayn jireen. Marka colaaddii weli way socotaa, may kala joogsan. Laakiin intan dambe waxaa jirtay inay abaabul badan jiro, ay dadku si karoon ay isku difaacaan. Marka taas laga yimaado, waxaa ugu xun arrimaha bilaadantinimada oo ah dadkii soo barakacay, qaar ay abaarta barakicisay iyo kuwa kale oo aanan meel la deganayn. Guud ahaan roughly marka la qiyaaso, estimation ahaan, waa dad 170 gaadhe waxa barakacsan, meel lama degano. Kuwii Garbaciisa meel la dejiyey, meeshaana ay la dejiyeyna waa meel inta badan dagaalku ku ogan yahay. Marka waa laga dadkii inta badan way iskaga tegeen. Dadka inta badani waxay daadsan yihiin ilamaa 21 meelood bay kala daadsan yihiin, magaalooyinka oo iyo degmooyinka ayay kala daadsan yihiin. Waxay dhex galaan iskuullo iyo meelo ay dadka public leeyihiin, private iyo dad family la gala. In lagu qiyaasi karo rubucna xuduudkay ka talowday maadaama oo wax badan marka dhibaatada taagan waa ta ugu humanitarianka ayaa oo arrimaha bini'aadantinimo. Dhawaan waxay ahayd mar ay dilaacday shuban biyood fara badan, dad badan ay ku dhinteen oo inta badan ciyaal u badan. Marka colaadda marka laga yimaado, arrimaha kale oo bini'aadantinimo dadka ay u dhimanayaan baa taas baa yaa daran. Xagga xidhiidhka, labadii bishii u dambaysay waa soo fiicnaanaya xidhiidhka u dhexeeya. Ciidamo kooban baa joogo oo saddex meelood kala joogo. Meel unbay inta badan hawl galaan, labada kale ma kama hawl galaan. Marka labada kale waxay meesha Dal Hele la kama hawl galaan iyo Cundhufo mid toona, laakiin qaybta la idhaahdo Madane way hawl galaan. Weliba waa bishii u dambaysay way fiican yihiin, laakiin intii hore oo dhan sanadka dee waxay odhan jireen amar aan ku galno manu haysano. Marka shacabka unbaa sabaabuli jiray iyo maleeshiyaad dadka marka inta badan ay kooban, laakiin ciidanka liyuga may geli jirin. Taas waa arrimaha jira. Waxaa inta badan dhibaatada ka taagan tahay inay hay'adaha meesha joogin aynan samaynin waxaa gargaarkii loo baahnaa, maamulkuna uu gaabis ka jiro xagga gargaarka. Lacaga loogu talagalay na waxaa lagu bixiyey private baa lagu siiyey contract, lacagihiina waa la dhacay oo dexda dowladduba way sheegtay taas. Hay'adahana inta badan waxay sameeyaan assessment, xog ururis, laakiin wax faragelina intervention ma sameeyaan. Aniga oo socdaal baa ku maray. Markaad socdaalkan intaan ku maray.
Gafdiidow, waxaan rabaa inaad noo sheegto lacagaha aad sheegtay ee dowladda ay rabtay in dadka lagu taageero. Ma lacagaha la yidhaahdo BSMB program miya, mise waa lacago kale oo dowladda deegaanka ay bixiso?
Maadaama barakac baahsan jiray, lacag baa loo qoondeeyey oo gaar ah oo special ah. Lacagtiina waa la dhacay. Lacagtana oo markii qiimeynta waa la sheegay.
Yaa dhacay?
Wallahi inaan ka hor dhac sameeya ma doonayo. Baadhitaan bay wadaan sidaan maqalay.
Dadka la siina waa dad contract ah, maamulka dowladda ka tirsan. Marka inaan waxyaalaha controversial galo oo maadaama aan joogno media inaan iyaga u daayaan rabaa. Laakiin dowladdaba way qaratay. Marka taasi waa taas. Marka arrimaha waxaa jira arrimo kale oo intaa dheer oo aanan yacna oo qofka bini'aadankiisii in ay aniga ahaan kolley dad badanna way la yaabi karaan oo intaa aanan ahayn. Marka yaa dheer, marka intaa laga taga bini'aadantinimada iyo dagaalka socdo iyo gaabiska ka jira xukuumadda, marka in saddexdaa laga tego, mid kalaa jirto oo inta badanna weliba xukuumadda kusoo laamayso. Taas waxaa ka mid a haddii aan soo dejiyo soo koobo, wixii dadkaa barakacay iyo wixii dadka dhib gaadhay lama qorin. Ethiopia waxaa imika qoran inta massacring, waxaa la genocide bade Tigray unbay ku sheegaan, laakiin massacre ka la yidhaahdo, the number of massacre ka way ilaa 11 meelood baa la register gareeyey, laakiin Soomaalida ma register garaysno. Tabaaritaankiina waa kii la diiyey, baarlamaanku waa kuwii naga reebay. 450 bay ahayd wixii dadka la xasuuqay, laakiin register waxba ma gashano. Waxaa intaas dheer inay koob iyo 12 hay-adood oo dawli ah oo Ethiopia iyo isugu jiro local iyo sideed UN ah intaasaa samaysay. Waxa la rapid assessment la bay sameeyeen. Rapid assessment wixii ka soo baxay amba xog ururis oo xaqiiq raadisa oo gobolka City ah, markay bartanka wadaan waxaa laga yidhi joojiya. Way joojiyeen, intiis bay qoreen. Markay qoreenna daabacaadii baa la diiday, lama daabicin. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inaan informationka la dagaalamayo, laana haddii oo la daabaco kadibna waxaa imanaysa inaa loo dalbado gargaar bini'aadantinimo. Marka taas waa arrimaha yaabka badan oo dee dowladdu waxay uga jeedo inay federaalku ku cadaadinayaan iyo inay maamulka wadaan. Marka laga yimaado dagaalka, laanadama dagaalku waa iska controversial, waa dagaal socday 70 sano. Imika ma bilaamin. Dadku waxay moodaan inuu bilaabmay 2000 labadii sane u dambeeyey iyo 2010-kii, laakiin waa dagaal socdo 70 sano. Marka taasna imika historical inaan gala siyaar uma yihi, waan soo koobi uun. Marka waxaan kusoo koobi uun afar shay baan igu soo gabagabayn. Afartaa shay waxa weeyaan inay jirto oo xaalad khatar oo bini'aadantinimo ka jirto kow, labo inay jirto gaabis xagga dowladda, dagaalkeena inuu socdo waa saddex, afar In
Waa tahay. Gafdiidow, waxaan rabaa intaadan soo gabagabayn in barnaamijka in yar aad nala joogto. Marka ha soo gabagabaynin. Darwiish, soo dhawow. Intaanan Darwiish soo dhaweynna waxaan rabaa inaan sheego dowladda laakiin gobolka City waxay ka samaysay dadaal aad iyo aad u ballaadhan arrimaha bini'aadantinimada oo ah hadda kuwa taagan oo abaarta iyo barakaca ay sababeen. Dowladda raashin iyo mataqaanaa lacaga toos ahba way ka shaqeeyeen. Taasi dowladda waxa ay sheegeen in iyaga gargaarka dhankooga ay sameeyeen wax alliya wax kasta oo ay awoodayeen. Marka dowladda waa ku mahadsan tahay, laakiin federaalka ma aysan keenin mataqaanaa wax. Gafdiid baan ku weydiin doonaa. Marka Darwiish, soo dhowo, adiga warkaaga soo koob, maxaa update oo haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaameynta qolka ku jirta. Markii hore arrimo badan nagu socda, maadaama weerarkii oo fara badan oo Al-Shabaabtii nagu soo qaadayna way jirtaa. Marka arrimahan iyo tii gobolka Cityna, maadaama qoladaasna weli Baashi laga haynin, marka dowladdii xagga Cafarta way ka gaabisay runtii, maadaama dagaal meelaha badan lagu jiro, inaan ka faa'iidaysano ahayd iminka xilligan, maadaama aan cuduud dheerna ag fadhino oon maaragtay oo difaacayno. Waa in dowladdu maaragtay si dhaba xarinta Cafartiina gasho xilligan.
Darwiishow, adiga halkeed ka soo hadlaysaa?
deegaankan Anigu waxaan kasoo hadlayaa Mooyaale.
Waa tahay, Darwiishow, Mooyaale xaaladaha dhanka Guradhaamoole maxaa kala socotaa hadda? Weerarada ay wadeen kooxaha Oromada ah ma istaagay?
Waa sida xaalkeeda adiga halkaas warka naga sii.
Yow, beryahan shalay maanta lama la hadlin mid Guradamo la joogay, laakiin beryahan inkastoo yara joogsadeen, laakiin dagaal weerar badan baa lagu soo qaaday oo inkastoo iminka ay joogsadeen wax yar, maanta kama warhayo laakiin.
Waa tahay, waa Mahadsan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada waxa uu sheegay in ay ciidamo ku filan ay geeyeen Guradhamoole, markaasna ay ka shaqaynayaan in kooxahaasi ayna gudaha deegaanka aysan soo gelin, ammaankana xaaladda gobolka hadda halkaasi ay iyo aaga Guradhamooleba ay sugan tahay oo ay nabad tahay, balse shacabku waxa ay garab taagan yihiin, sida aan warar ku helayno, ciidamada ammaanka, taasi oo kasoo horjeeda City.
Inkastoo yani
Darwiishow, Darwiishow, in yar mute eagle.
Hay. Generaaladii maalinta dhoweed oon xaggan gobolka Daawo isla joognay waagaas si fiican bay maaragtay oo arrintan oo Guradhamole ciidan iyo wax fara badanna waa loo diray, inkastoo yani weeraradan dambe oo qoladiina Al-Shabaabtiina xagga dambe naga soo weerareen, labadii generaal aan isla joognay inta kii meelahan Afdheer iyo maaragtay caradahan haystay dhammaan xaggana waa loo diray oo.
Waa mahadsan tahay Darwiish, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wariye Gamaadiid ayaa noogu soo laabtay. Marka intaana Gamaadiid siin, waxaan rabaa in uu dhammaystiro Gafdiid oo ka warramaya xaaladda gobolka City.
Haa, Maqalkayga sooma fiicno?
Gafdiid, ma joogtaa? Haa, si baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Maqalkayga sooma fiicno? Waayahay, marka kolley wixii badnaa waan sheegay. Dhibaatada marka meesha taalla waa arrimo fara badan oo isbarkan. Haa, dowladdu bilowgii way fiicnayd oo marka laga bilaabo xasuuqii Garbaciise wixii ka horreeyey way fiicnayd. Xasuuq Garbaciise hadda waxa laga joogaan waa 12 bilood, 12 bilood oo ah 21-kii wixii ka horreeyey dowladdu waxyaalo fiican oo lagu dhiiraday samayn jirtay, laakiin ilaa xilligaas wixii ka wax bedelay isgaran mayno siyaasad iyo waxay tahay, laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey dowladdu farahay ka qaaday. Kulley maadaama ad inaga joogtaan deegaankii aan fadhiyana aad maxataqaanay qol aad inaga maamulaysaan, waxaan muhiima inaan xakameeyo hadalladayda. Waan ku dadaali doonaa inaan wax xanaf la idhahdo ma rabo. Marka runta laga hadlo, si daacada u hadallo, dadkaas waa la dayacay, waxaana lagu dayacay laba shay baa ugu saddex shay baa ugu weyn. Kow, informationka in la kontaroolo oo miidiyaga la diido, wixii hay'adaha qorana censorship lagu sameeyo, faafreeb in lagu sameeyo, iyo qodobka saddexaad oo ah in labaad oo ah in la gaadhsiinin gargaarka bini'aadantinimada, iyo marka saddexaad oo in la difaaci waayaan. Marka saddexdaa arrimood baa ugu weyn.
Laakiin Gafdiidow, adaa ku wata, aan kaasoo dhexgalo dowladda, laakiin tan iyo inta ay dadka soo barakaceen gargaarkii ugu badnaa iyaga ayaa geeyey. Annaga sida aan ka warqabnay, wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortaga maareynta khataraha iyo kahortaga masiibooyinka waa isaga ayaa joogay bilihii lasoo dhaafay. Marka dowladda laakiin wixii awoodeeda ah marka laga soo tago, so lama odhan kara iyada laftarkeeda waa ay samaysay karaankeedii?
Haa, waxay sameeyeen gargaar waa la geeyaa, laakiin gargaarka la geeyo mid xajmiga la eg ma aha. Kow, oo waxa ay la geynayo iyo waxa dadka dadka inta ay leegyihiin isma leh. Labo, dadka meel qura loogu wax loogu geeya ma joogaan, waxaa loo diiday in meel qura lagu ururiyo oo la dejiyo. Marka taasi waxay keentay inaan la gaadhsiin waayo dad joogo 25 meelood in ka badan. Gaadhsiinteeda marka way adkaanaysaa. Waxay fiicnaan lahayd meel la dejiyo, waxay u helaan u keenaan, xataa si unbay u gaadhi lahayd, laakiin dadki way kala baahsan yihiin, shan degmo ayay ku baahsan yihiin, shanta degmo meel qurana ma degano. Taasi waxa weeyaan waa ta keenaysa dhaliisha oo koowaad. Labo, informationka laga qoro haddaad geshid imanka Oo aan international organization oo migrantiga maalin kasta way qoraan Ethiopia iyo meel kastaba. OCHA-na way qortaa, WHO iyo UNICEF way qoraan, daily bay qoraan, weekly baa lasoo geliyaa. Laakiin from the last one year there is no single, hal qof lama gelinin, hal qof. Waxaa ugu dambayso August baa ugu dambayso. Ku darso intaa intii ka sokaysay abaar baa dadka barakicinaysay, dagaal baa barakicinayay. Marka in all that case waxaad odhanaysaa waa censorship baa la sameeyaa informationka. Haddaan moodaysid inaan waxa aan sheegaya sax ahayn, bal waxaad baadhaa OCHA iyo hay'adda socdaalka adduunka ee la yidhaahdo IOM. Ma jirto hal data single kama helaysid. Ku darso oo 18-ka hay'adoodan kuu sheegay wixii ay qoreen lama daabicin, lama daabicin. Waxaa lagu sameeyey censorship.
Waa tahay.
Marka Taas waxaa dheer mid kale oon sheegi doona mar dambe. Marka halkaasaan ku joojin oo iyadoo federaalka ah, ta federaalkana dib baan ugu soo laabatay, waa tii deegaanka. Waa mahadsantihi.
Waa tahay Gafdiid, waa mahadsan tahay. Waa dhab in sanadkii u dambeeyey deegaanka ay ka dhaceen abaaro, sida ay sheegeen hay'adaha humanitarianka ah in abaar 40 sano ka hor dhacday, 40 sano kadib abaartii ku xumayd inay ka dhacday gobolka. Marka gobolka abaartii ku xumayd ayaa soo martay. Marka City iyo gobolada kale ee dalka waa gobolada kale ee deegaanka waa ay ka midaysnaayeen. Marka arrimaha City halkaas ayaan kaga iman doonaa. Waana dhab in dadkaas u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo iyo taageero shacab. Marka Gafdid, waa mahadsan tahay. Gamaadid, adaan kusoo laabanaya. City iyo Afdheer iyo xaaladaha kale haddaan kaga imaano, barnaamijkana waxaan ugu talagalnay in yaroo kooban oo update ah. Arrimaha magacaabista, Gamaadiidow, bal in yar noo kormar.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Arrimaha magacaabista kolley waxa hadda aan hayno waa un laba boos oo la sheegay, si hoose aan u helnay. Waa labadaas boos, auditka iyo sidoo kale hanti dhowraha iyo sidoo kale maxkamadda. Maxkamaddana waxay la doontaa ayaa layidhi laba ku-xigeen iyo guddoomiye.
Si Gamaadiidow, si ay dadka u fahmaan, shakhsiyaadka ma noo magacaabi kartaa? Kolley iyadoo ay xan tahay iyo dhegadhegayn uun oo aanan la dhihi karin ama qofka annagoo ixtiraamayno xogta in waxna iska bedeli karaan inaan dadka u sheegno, laakiin hanti dhowrka oo kale marka aad leedahay inaad fahamsiiso xafiiska hanti dhowrka ciddii joogtay, meesha la geyn rabo, qiyaasta macquulka.
Waa mahadsantahay Shucaybow. Labada qof ee hadda labada meelood ee la bedeli doono waa labadaas. Marka intaas ayaan jeclaan lahaa inaan ku gaabsado, maadaama ay hadda niman xilal hay yihiin oo weliba waxa aan sheegaynana waa xan. Marka inaan ku fogaano ma rabo. Labadaas boos waa labada boos ee la filayo in isbeddel lagu sameeyo sida aan maqalnay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ajendaha maanta bayaan loo qaybiyey xildhibaanada oo sheegaya in loo sheegay laba gudoomiye ku-xigeen inay yeelan doonto maxkamadda, halka markii hore ay ka lahayd hal gudoomiye ku-xigeen. Marka labadaas position iyo positionka kale ku-xigeenka labaad ah ayaa soo cusboonaaday. Dhanka kale way jiri karaan markasta isbeddel. Waxa hadda xanta aan hayno caawa ay wax isbedeli karaan. Kolley mas'uulka ugu sare ay ku xiran tahay. Waxaa dhici karta in lagu fikiraba in isbeddel ballaaran la sameeyo hadda, laakiin qorshaha hadda intaas ayaan ka ognahay. Wixii maaragtay go'aamo cusub la qaadan karana inta badan xogaha deegaanka way iska adag yihiin marka loo eego deegaanada kale, maadaama la tashida la sameeyo ay kooban yihiin. Hadda Soomaaliya oo kale waad arkaysay Madaxweyne Xasan xilalka uu magacaabay oo dhan waa lasii ogaa xantooda. Wasaare Xamse waxaa lasii magacaabay iyadoo aan lagu dhawaaqin muddo badan, dadku ay sii ogaayeen oo magacaabistiisa sii sheegayeen. Marka deegaankeena laakiin taa way ka duwan tahay, aad bay u adag tahay in la helo, sababtaa mas'uuliyiinta laftooda wax la weydiin lahaa ama xogta ku siin lahaa iyaga laftoodii baan ogeyn inay meesha sii joogi doonaan iyo inay barnayn doonaan. Marka way iska adag tahay si lagu ogaado dadka meesha imaanaya iyo dadka baxaya. Laakiin haddana hadda xanta guud warar waxay sheegayaan maadaama hadda xaalad adag lagu jiro oo maxaan ku rahdaye dagaalo lagu jiro, Inaan isbeddel ballaaran la sameynin baa suuragal ah oo tensionka xagga loo wareejiyo. Waxaa kaloo dad qaar leeyihiin hadda munaasab hadda ayay ku fiicnaan lahayd, maadaama qiimeyn la galay oo qiimeyntaasi dad qaarkood lagu dhaliilay oo mas'uuliyiin ah, dhaliishaas loo dhaliilay iyadoo laga duulayana in markaas tilaabo la qaado, maadaama marka xilka qofka laga qaadayo lagu inta badan lagu qiimeeyo waxqabadkiisi. Iyo marka hadda xafiisyo waxaa jira dad wada shaqeyn kala dhexeyso kale ay aad u dhaliileen. Marka dadkaasoo kale haddii hadda xaaladdan aysan joogin ama xaaladda hadda lagu jirin, waxaa la leeyahay inay saameyn ku yeelato waa suuragal, laakiin hadda saameynta waa 10% ayaa la leeyahay, haddana wax kastoo isbedeli karaan. Marka Shucayb, xaaladda guud waa sidaas. Haddii aad maqlayso tan magacaabista, kolley maalinta beri ah ayaa la kala ogaan doonaa, waxaana la filayaa in maalinta berito ay noqon doonto maalinta sida weyn loo ogaan doono wax kasta oo isbedela. Waxaan filayaa Shucayb uu dhacay. Marka Nuuro, waa sidaas. Wixii kale su'aala qabto waa ka jawaabay. Su'aal Shucayb weydiiyey baa jirtay oo ahayd magacaabista iyo sida loo sugi karo go'aamada soo baxaya. Marka waa soo koobay waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, laakiin hadda waxaad sheegtay un dhinaca maaragtay garsoorka oo kale iyo in isbeddel laga yaabo lagu sameeyo. Hay-adahaas keliya laga yaabaa in isbeddel lagu sameeyo, mise golaha wasiirada ayaa laga yaabaa in isku shaandhayntu ay qayb ka noqdaan?
Midda isku shaandhaynta iyo magacaabista golaha wasiirada hadda way adag tahay in wax la bedela ayaa la leeyahay. Tan kale, dadka xogta laga heli lahaa ee mas'uuliyiinta ahaa, waxaa la sheegayaa in qaarkood la dhaliilay oo dhaliilo badan hore loogu soo jeediyey. Marka hadda way iska adag tahay in la helo, laakiin hadda way yar tahay marka loo fiiriyo xaaladda lagu jiro waddanka deegaanka, maadaama xaalad adag oo cakiran lagu jiro, tensionka oo dhan hadda wuxuu jiraa dhankaas. Marka hadda laakiin xanta aan hayno sida saxda loo hayo waa labadaas. Dhanka kale haddii aan ka eegnana, suuragal ma tahay in isku shaandhayn la sameeyo? Haa, waa suuragal. Weliba isku shaandhayn in la sameeyo hadda waxaa la leeyahay waa xilligii ugu habbooneed, maadaama qiimeyntii hadda naga dhamaatay loo soo jeediyey rag badan dhaliilo, weliba aad loogu dhaliilay shaqooyinkii lahaayeen inay ka gaabiyeen. Marka taas waxay keeni lahayd in dad badan xilalkooda waayaan ama xilalka hayaan hoos loo dhigo oo meelaha ay joogaan meelo ka duwan oo laisleeyahay way ka soo bixi karaan loo wareejiyo. Marka isku shaandhayn xilliga ugu habbooneed ee la sameyn lahaa way tahay, laakiin xogaha qaar ayaa noo sheegaya in hadda aanan isbeddelkaas weyn la filan karin, oo maadaama hadda xaalad tension ah waddanka uu ku jiro dhanka Cafarta, dhanka iyo sidoo kale Shabaab. Dadka qaarkood oo nala hadlana iyagana waxay yidhaahdeen waxaa suuragal ah in laba xafiis la isku bedelo. Dad qaarkood waxay leeyihiin xafiiska waraabka iyo dooxooyinka oo kale in isbeddel ku yimaado, meelaha xanta ah ee la sheegayo meelahaasa ka mid ah. Dadka qaar waxay leeyihiin xafiiska nabadgelyo laftiisa inuu isbeddel ku yimaado laga yaabaa, waa suuragal, lama oga. Warar qaar waxay sheegayaan oo kale in isbeddel uu ku imaan karo xafiiska maxaan ku rahdaa cadaaladda oo kale. Marka haddana waxaasoo dhan haddana isku soo duduubo ma noqon karaan kuwo lagu kalsoonaan karo, laakiin dadka qaar macnaha loo arki karo inay xoogaal yihiin ama ila la soo xigan kara yihiin way sheegayeen, haddana ma xoog badna oo arrintaasi waxay u muuqataa mid aan aad u xoog badnayn. Marka isbeddelka imaan doona waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa mid kooban oo ama isku shaandhayn kooban oo aan xoog badnayn, amaba inaan guud ahaanba la sameyninba oo labadaas boos la buuxiyo. Maxkamaddana waxay dheer tahay ku-xigeen kale in loo sameeyo.
Shucayb, soo dhow. Bal inoo wad marka. Gamaadiid su'aasha uu dhameeyey. Gamaadiid, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, suuragal arrintan isku shaandhaynta golaha wasiiradu ma laga yaabaa inay wax ka bedesho habkii maamulka marka la fiiriyo dhaliilihii la isu soo jeediyey?
Haddii isbeddel uu dhaco oo shaandhayn dhacdo iyadoo laga duulayo lana marayo waddadii dhaliilaha la soo jeediyey oo xafiiskii dhaliilihiisu badnaayeen laga tallaabo qaado, taas waxay dhiirigelinaysaa ayaa la leeyahay in marka dambena ay xafiisyada ka taxadaraan in dhaliilo loo soo jeediyo, wada shaqeyn fiicanna yeeshaan dadka ay shaqada kala dhexayso. Marka taas waa la dhiirigelinayaa in hadda isbeddel yimaado, maadaama hadda hore aynu u dhicin dhaliilo noocan oo kale ah. Waxaa laisu soo jeedinayay, sidaad arkaysaba Nuurow, Dhaliilo aada u waaweyn oo markaas lagu dhaliilayay mas-uuliyiinta qaarkood, iyaga dhexdoodana is dhaliilayay oo mas-uul mas-uul kale wax ku tuurayay. Marka maadaama ay dhaliilahaas faraha badan jiraan, waxaa shacabka u muuqan kara inay jirto gaab badan oo laga gaabiyey. Dadkaas dhaliilayna dhaliilaha ay isu soo dhigayaan ay tahay in wax laga qabto. Marka haddii dhibaatooyinkaas la sheegay inay laisku dhaliilay jiraan, haddana tilaabo hadda laga qaadanin, waxaa leeyahay ma dhiirigelinayso. Haddiiba mar dhaliisha noocaas inta laisu soo jeediyey, dhaliilihii cadcad yihiin, aan wax tilaabo laga qaadanin, iska adkaa doontaa markaas in qofka mas-uuliyiinta ay ka taxadiraan shirarka soo socda. Marka laakiin haddana xaalad baa hadda loo sameyn karaa, maadaama xaaladda lagu jiro deegaanka ay tahay xaalad iska adag oo arkayso in muxaafidkii mucaaradkaba dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida halkaa loo wada jeestay, dadka isku qalbi ahaayeen. Laakiin haddii isbeddel fiican, isbeddel weyn uu yimaado, waxay dhiirigelinaysaa laleeyahay in ragga xilalka haya ay mar walba u diyaar garoobaan inay ka taxadiraan dhaliilo waaweyn oo dhow si aan loogu soo jeedinin khaladaad ama gaab inay sameeyaan.
Waa tahay Gamaadiid, waad mahadsan tahay sida wanaagsan xogaha hordhaca noo siisay. Madashan sidaan hadda bilowgii sheegay waxaan u sameynay waxa weeye in deegaankan
Nuur, waxaan filayaa Shucayb khadka ka xun.
Waan maqlaynaa caadi.
Shucayb, waa ku maqalnaa, ku soco walaal.
Waay, marka madashan waxaan u sameynay in aan xogaha u dambeeyey oo aan isku dayno inaan xogahan iyo intan in ka badan ba aan soo helno, in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanku ay helaan xogaha mataqaanaa iyo xaaladaha taagan ee deegaanka. Marka intii karaankeenna iyo awoodeenna platformyada noocan
Shucaybow, aniga kuma maqlo. Haddii aad su-aal ama wax weydiinaysid ama wax ku daraysid, waxaan filayaa haddii su-aal la weydiiyo Nuur aan si fiican u maqli karaa iyo Gafdiid inay ayaga isoo gudbiyaan, haddii kalena halkaad kasii wado.
Marka platformkan, Nurow, miyaa la maqlaya aniga mise Gamaadiid warkiisa waa run?
Waa ku maqalnaa walaal, si fiican baa Shucayb ani kolley kuu maqlaa.
Waan ku maqalaa si fiican.
Ku soco insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tihiin.
Aniga Shucayb ma maqlo Shucayb, Gafdiid iyo Nuur keliya maqli karaa.
Waayahay, fariin baan kusoo qoraya haddii aad su-aal u baahdo. Marka platformkan iyo madashan waxaan u sameynay in markaasi xogaha iyo xaaladaha taagan inaynu ku kala warqaadano, in shacabka deegaanku ay fahmaan inay si dhow u helaan xaaladaha gobolka, ayna fahmaan in la kala warqaato, maadaama aan deegaanada kale ee Soomaalida aan kaga dambeyno xagga isticmaalka baraha bulshada, taasina ay tahay khadka dalka oo ah mid iska adag. Marka soo dhawaada dhammaan saaxiibada iyo walaalaha Soomaaliyeed, nin walba meesha uu joogo. Aniga iyo saaxiibkay Gamaadiid oo ah wariyaasha gobolka, waxaanu waxaydi ka shaqaynaynaa in xogaha idin soo gaarsiino, waana dadaalaynaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan oo ah mid iska kooban oo aan caawa uun updateka kusii wadaynay ayuunbuu ahaa. Waxaan soo wadnaa barnaamijyo kale iyo madax kale oo aan soo casuumayno oo markaasaan kaga hadli doono arrimaha taagan. Waxaan ka fekeraynaa arrimaha galbeedka City, mas-uuliyiinta gobolka hadda joogta ama kuwa deegaanka jooga inaan helno si ay mataqaanaa shacabka ula hadlaan, su-aalaha shacabku ay tabayaanna ay weydiiyaan. Marka waa mahadsan tihiin. Nuurow, barnaamijku intaas ayuunbuu ahaa, waana jeclaan lahaa inaan soo gabagabayno. Marka Nuurow, adaan kugu soo wareejinayaa haddii Gamaadiid wax ku daraayo iyo Gafdiid soo dhawee. Waa mahadsanta.
Waayo, aad baa umahadsan tahay walaal, waa ku mahad celinayaa. Waa Gamaadidu, haddaad aniga maqasho, barnaamijku iska gabagaba weeye. Updatekaas un baan ugu talagalnay, cid marti inoo ahayd ma jirto, wariyaasha un baan rabay inay dadka ay update gareeyaan. Marka Gamaadiid, haddii aad inoo soo gabagabayn karto wax update markaasi oo aad hayso oo intaa warbixinteedna siisay ka baxsan, waa kusoo dhaweynayaa. Marka waa iska soo gabagabaysanaynaa, inoo soo gabagabay insha Allah.
Nuur iyo Shucayb, waa mahadsan tihiin. Sidoo kale haddii aan ku daro, waxaa la arkayay shacabka deegaanka oo ururka Al-Shabaab soo qabanaya, iyaga ayaa qaybta Markaas waxaa la yidhi soo qabashada lahaa waxaa la arkayay baraha bulshada lagu waafinayay rag lagu qabanayay goobihii lagu dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana soo qabanayay geeljirayaashii ayaa la yidhi, geeljirayaashii ayaaba ku filnaaday in lasoo qabto. Markaasi ururka Al-Shabaab ayaa maaragtay maanta aada loo hadalhayay, oo sida muuqatana iyaga ayaa markaasi soo sheegayay goobaha ay ku sugan yihiin, gacmahoodana ku qabanayay. Baraha bulshada waxaa wareegayay sawirro dad shacab ah ay soo qabanayeen rag gacmaha ka xiran. Tan kalena Itoobiya xalay waxay bilowday, maxaan ku rahdaa, buuxinta maaragtay webiga Abay, oo iyadana xaaladda geeska sii adkeyn karta, oo ah midda hadda laleeyahay waxay la xiriirtaa dhibaatada hadda deegaanka Soomaalida weliba Itoobiya haysata. Waa mid ka mid ah dhibaatooyinka Masar ay ku hayso. Marka isku soo duubduub, deegaanka Soomaalida hadda maanta waxaa kaliya la sheegay waa duqeymo oo ciidamada Itoobiya ay geysteen. Dagaal toos oo infantry maanta lama soo sheegin. Marka Al-Shabaab laakiin waxaa laga cabsanayaa mar kastaba inay abaabul hor la samayn karaan oo ay soo qaadi karaan weeraro. Waxaana hadda lagu bartay inay maalina maqdaan, maalina soo weerarmaan, soo weerartamaan. Marka maalinta beriya ayaa la ogaan doonaa bal inay dhaqankii ay lahaayeen sii joogtayaan iyo in weeraradii ay soo wadeen ama maalin dhaaf ka soo qaadayeenna ay halkaa ku joojiyaan. Inkastoo laleeyahay hadda goobahoodii baaba lagu weerarayaa oo diyaaradaha miiga Itoobiya kuwa helicopterska ay goobihii ay ku sugnaayeen weerar ku qaadayaan. Marka dagaalka Shabaab waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa mid haddii dowladda Itoobiya xoogga ay saarto oo ay focuskeeda halkan usoo jeediso, mid muddo kooban lagu soo gabagabeyn karo. Laakiin waxaa muuqataa laleeyahay awood weyn oo muddo badan 5 sano ku dhow la diyaarinayay, dhanka Itoobiya loo soo leexiyey. Dardarta Shabaab waxaa laga arki karaa in ay sameeyeen mashino waaweyn oo dhanka Soomaaliya ah. Magaalada Marka waa ogaadeen waxay ku dileen gudoomiyihii degmada. Sidoo kale magaalada Baydhabo waxay ku dileen wasiirka cadaaladda iyo wiilkiisa, dad kalena dhaawac ayay ahaayeen. Marka mas-uuliyiinta inay beegsadaan oo meel shir ka socdo ay beegsadaan, waxay u muuqanaysaa inay awoodoodii ay maarata soo laba jibaarantay oo ay u muuqdaan nin rag abaabulan oo waqti badan gelinaya inay saameyn yeeshaan. Marka taas waxaa laleeyahay Itoobiya hadda waxay ku qasban tahay inay usoo jeediso indhaheeda oo xaggan sirdoonka la xoojiyo, ammaanka xuduuddana la adkeeyo. Waxaa la sheegayaa in nin jenaraal oo Maraykan ah ama taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka, sida waxaa la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo soo xiganaysa, in Al-Shabaab ay ku guuldareysteen qorshayaashii. Waxaana qorshayaasha ka mid ahaa, sida la sheegay, inay deegaanka Soomaalida ay ka geystaan qaraxyo waaweyn oo ay meelaha dadka isugu yimaadaan, goobaha maaragtay cibaadada dadka ay ku beegsadaan. Waxaa kaloo la sheegaya inay doonayeen inay meelaha magaalooyin, meelaha istaraatiijiyadda, kaalmaha shidaalka iyo meelo lamid ah magaalada inay markaas ay dhib weyn ka geystaan. Marka taas way fashilantay ayay yidhahdeen sirdoonka Maraykanka. Taas haddii taliyaha Maraykanka Africom uu ka hadlayna, saameynta ay leedahay markaas way muuqataa. Marka tii marka in laga hortago waxay sii adkeyn doontaa ayaa laleeyahay in Itoobiya militarigeeda iyo sirdoonkeeda awoodeeda ugu badan ama awoodooda kala badh inay halkaa u wiciso. Waa ka baxaya.
Aad ba umahadsan tahay, Gamaadiid. Shucayb, haye walaal, inoo soo gabagabay, inoo soo xidh barnaamijka.
Nuur, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waana mahadsan yihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan kasoo qayb galay iyo wariyaasha xogta gobolkeena siinayay. Waxaan ugu talagalnay spacekan in camal waa la joogteeyaye inaynu joogteyno kala warqaadashada dadka Soomaaliyeed, annagana aan idiin dadaalno. Marka waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhawaada, siina dhawaada, waana inoo mar kale haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.